Cali Cadaawe, hal mar, hal mar ii kaade. Bahalkan waa ani ay dhiigayga South Africaanka waaye. Meeshaas waxaa iigu jirto warqad, waxaa iigu jirto oo aa idin tusaa oo aa aqri kartiina idinkugu soo dhaweynaa. South African Police Service aa ku qoran.
Community Savage Center.
Waa ujeediin dheedka. Hal mar ii kaada, dheedku waa ujeediin. Gabadhan aniga looyara u adeegsanayay ilaa god aan uga soo hubsado oo ilmahayga qaladka ee ka gashay aan god uga soo hubsadaan rabay, inaan meel inaan si cad uga hara ma aanan rabin. Fiiri, taa markaan ka soo tago, ina adeerow gacaliya, waxaana social media waaye. Qofka wixii la rabaa la dhihi karaa, wixii la rabaa la samayn karaa. Aabbo ilmihiisa in loo gudbo ama hooyo in ilmaheeda loo gudbo qalad waaye. Ayada maadaama qaladkaas ee qaratay, meeshaasaa uga haray keyskeeda. Waxaa kuu soo haray in la raadinayo. Aniga adreeskeedana waa helay, meeshay ka shaqaynaysana waa helay, niman detective aana u dhiibay, warrant of arresta systemka loo geliyey, meel allaale meesha lagu qabtay in inta la xiro maxkamad ay fuushay ahayd keeskaas.
Gabadha way hadashay, waa ku lagu celin doonaa. Hadda waxaa dhiibanayay CK gabadhan arrimo ku soo eedaysay. CK na wuxuu yidhi dhibaata bay ii geysatay arrimo badan.
Aniga?
Waxaan ka wadaa ninka la Aruush baan ka wadaa, sorry saaxib. Marka Aruush baan hadda WhatsApp ka wada hadlaynay, qolkii codkii baa naga xumaaday.
Waaba
Aruush annagaan yidhi kaal noo imo, qol baan soo furaynaa, wuuna noo yimaaday, wuu aad buu mahadsan yahay. Yaarana waa nala joogtaa. Aruush wuxuu rabaa codadka gabadhan ay familkiisii asaga dhibaatadii loogu geystay inuu ka hadlo. Ka bacdi gabadha kusoo laabano, ayadan dhibtada sheegato, gartaas aan galno si cadaaliya. Labadan waxay joogaan South Africa, Aruush iyo gabadha. Arrinta saas wey magarta. Aruushna waa istaqaanaan, gabadhuna waa gabadha South Africa joogta. Marka gartaas insha Allah, adigu nin odayaa tahay, saas ula soco. Marka sii daa Aruush oo inaad gudba ku gelaynaa.
Okay, saaxib yaal, horta waa mahadsan tihiin. Aniga war badan meeshaan ma hayay, war badan inaan dhaho ma rabi, liannahu waxaa aaminsanahay social media inaysan maxkamad ahayn. Qof allaala qofkii dhib loo geysta ama qof allaala qofkii dhib geystana sharcigii iyo nidaam iyo systemka waddanka uu ku nool yahay inuu maraayo. Horta waxaan rabaa intiina, Cali soo noqo, Cali soo noqo.
Soo noqo Cali oo soo noqo, Cali oo soo noqo dee. Aniga mudigaa ku dhegeysanayna, ku soco iyo dadweynaha iyo
Soco, labada garta kuu qaadanay ma asoo qolku leeyahay, mar walba annaga kuu qaadanay garta, soco.
Okay.
Cali oo fadhiga waxay rabaa, aniga waxaa kuu qaadanay garta, moderatorna waan nahay, saa ula soco marka insha Allah.
Okay.
Caadi.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ee annagana abuurtay waxaa ku celinaa mar kale. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa cibaadii, addoommadeydii, inii xaramtu dulma nafsii dulman calaa nafsii wajacaltu lahu baynakum muxaraman falaa tadlumuuni.
Ayaan soo celi, ayaan mudugan u kaadi sax Arush. Gabadhii soo celi, mataqaanaa ayaan?
Anaa soo celinay ormaarka, waa dhegeysanaynaa.
Dhamayso.
Muhiimadda waxa weeyaan
Gabadha dacwada soo gudbisay, gabadha hadda nala saarneed miya soo
Ayaan, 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 dadka hore waa dadka hore.
Ha, Yaara soo dhow. Yaara soo Telefoon baa adala yaaba.
Ayaan soo qabsa abayo.
Waayo gartaada waa dhiibatay, waxaa dhibanaya Aruush. Dhegeyso waxa lagu soo eedeeyey wiilkan, adigana soo laabo. Kaas waxaa rabnaa moogta qof walba wixii lagu soo eedeeyey inuu dhegeysto, markaas garta loo galo, si hal mar loo wada qaado gartaada, wixii lagu soo eedeeyena aad u sheegatid iyo wixii xaqaa leedahay labadaba. Marka soo laabo ama wax soo tuura yaara insha Allah.
Ma aragta ayaan, bro?
Dhimale, aan dhegeysana marka.
Fiiri.
Ayaan horaan u dhegeystay.
Maya, inay joogtaa fiican Arush.
Mudugow, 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 hal waxaa idiin sheegaa, Mudugow, hal waxaa idiin sheegaa abti, anoo idin ixtiraamayo.
Inay joogtaa fiican.
Fiiri, gabadhan maato idile hadlaysay, hadal haddii uu wax taraayo, the whole day from this morning ilaa hadday hadlaysay, hadduu hadal wax taraayo.
Aad weyn.
Ani aan idiin sheego wixii aan qabo, aan idin dhegeysiiyo. Gabadha iyadoo igu xadgudbayso cirdigay iyo sharafkay ilmihii iyadoo caynaysa aan idiin daaro. Markaad dhammaysataan oo aad dhegaysataan, ani waa idinka tagaa. Gabadhan ani iyada waxaa ku kala baxaynaa maxkamadda ugu sareysa ee dalka Koonfur Afrika ku kala baxayna, waddanka isla joogna ani iyada, ma fahantay? Hal midaa rabaa marka hal midaa rabaa marka inaa idin weydiiyo intiina meesha saaran.
Bas diyaar waa sii dacwad.
Ilaaha idinku dhaariyee, kolay ama aabbo waa tihiin ama waa noqon doontiin, ilma idinka aad dhasheen oo saqiir ah qofkii ku dhaho ilmahaaga adiga aad dhashay saqiirkaa fuulay, qofkii ku dhaho muxuu kuu reebtay? Intaasaa idin weydiinaa horta.
Aad weyn, waa arrin xun wey, arrin fiican maaha. Ilmahaaga
CK, muxuu kuu reebtay qofkii saas ku dhaho?
Qalad weyn waa ilmo yaroo saqiira, dembi male, qalad weyn.
Okay, Cali Cadaawe, qofkii intaa kula gaaro muxuu kuu reebtay?
Gartaan wax nooga
Wax fiican maaha, inkastoo aynan maqal inaan maqalnaa ka fiican.
Okay, aan dhammaysta marka aa idin daaro, aan markaan idin daaro oo aad dhegaysataan, ani hadalka meeshaasa ugu haray, laba eray kalaa ku darsan doona. Okay, ii kaadii marka, one minute, one minute. One minute isii.
Codka caddaynta.
Waaban ii daaraa hal mar, one second isuga, muudii gala bis, idinkoo raali ah.
War mudowgaanka iyo Calcadaawaya waad isalaamayaa.
Inaad yaro SDF mud noo kale waa mahadsan tahay, salaamullah. Arrin yar baa ku jirnaa, ninka odayga ah hal mar aan dhegeysano.
Si aan hal mar u dhamayno.
Dhegeysta, hal mar ii dhegeysta.
Laakiin su-aasha aan qabo, see macquul ku tahay Caruush waddanka maba joogay? See rabtaa? Ma hubtaa inuusan waddanka joogin? Tikidkiisa halkaa idiin soo dhigayaa. Shalay buu Johannesburg ka baxay adeer. PE ilaa Johannesburg diyaaradda waa saacad iyo bar ilaa.
Hal mar ii kaadiya.
Laakiin su-aasha aan qabo.
Hal mar ii kaadiya, give me one second, one second. Waxay leeyihiin dadka AI waaye.
Ku tahay Caruush waddanka maba joogay?
Beejkeeduu yaalaa videoga.
See rabtaa?
Beejkeeduu yaalaa iyada, beejkeeduu yaalaa.
Sida sida.
Ma hubtaa inuusan waddanka joogin? Tikidkiisa halkaa idiin soo dhigayaa. Shalay buu Johannesburg ka baxay adeer. PE ilaa Johannesburg diyaaradda waa saacad iyo bar ilaa 2 saac waa.
Iweyney Cali, iweyney.
Shalayda ninka markuu soo sidaayey waa Johannesburg ka baxay. Xagee ka aragteen mise waddanka joogin? Mise wuxuu kugu sheekeeyey waad aamintaada? Yaa waddanka waa nala joogaa walaal, waana baxay, Nairobi uu aaday, Kenya. Marka waxaadan hubin ha ka hadlin. Munaafiq hadduu jirana ninkaas waaye. Naag kale uguma baqayo, gabadhiisa inuu ku dayaan ka baqayaa futureka. Ilaa naagna ma tusi karee, gabadha yariista oo hadda socodka baratay inuu ku dayo baan ka baqayaa.
Okay, videoga beejkeeduu yaalaa, iyada beejkeeda uu videogu yaalaa, ma fahamta? Taa markaa kasoo tago, Cali Cadaawo, intaasoo kun oo qofa imaqlayso. Gabadhan waxay leedahay waa lii dilooyaa, waa liisoo eryaday, waa liisoo bursaday, intaa ka dhacay. Cid dilaysa iyo cid eryata iyo cid bursadaysa horta aniga aqoon uma lihi, ma ogi. Koley qof hadasho oo dadka ka hadasho oo dadka maalin walba wax ka sheegta waaye. Aniga iyada sharcigaa ku kala baxaynaa. Saddex kees oo isdabayaalaa nooga bannaan. Maxkamadan u tagay, lawyer iyo detective u isticmaalay. Wax allaala wixii ay cunugteeda saqiirta ee ku maagtane dowladda Koonfur Afrika iyo sharcigaasa ani iyada ku kala baxeenaha. Caawa haddii la dilo ama hadday dhimato, aniga shaqo kuma lihi. Waxaana shaqo ugu lahayn nin waddanka sharci ku leh oo deegaan ah oo maxkamad tagay oo lawyer tagay oo Ilaahay kuma dannaaday kees gabadhaas ka soo furo ah oo sharci waddanka u isticmaalayo. Qof sharci waddanka isticmaalayane intuu qof iska baxo iyo tuugaa la isticmaalaya, waxaas waddankan dad tuugada isticmaalo waa dad ayagaba tuugo oo balaayo qashin ku dhex jiro waa, ma fahanta? Anyway, gabadhaas ani gabadheydaas ay ku xadgudubtaan ku haystaa, cirdigayga iyo sharafkayga ku xadgudubtaan ku haystaa. Inta aan noolahay ee naf igu jirtana, shay kastoo ani mas-uuliyaddeeda isaaranta oo cirdigayga iyo dadnimadeeda iyo ilmahayga ugu horeeyaane inaan difaacdana Ilaahay subxaana wa tacaala ina qalqaa xaq ii siiyey. Intaasaa gabadhaas uga haray topigeeda waxeeda. Hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, idinkaa wax dhahay, waxaa su-aal rabtiin waa weydii kartiin. Meeshaasaa warka uga har markaani.
Okay, mudi gala marka. Okay, mudi gala marka. Abti horta waa dhegeystay adigu topiga. Problem gabadha ku haysto waxa weeye hadalkii hadda ahaa oo pagekeeda yaalla oo ay ilmaha ku cayday. Okay, ayadu waxay sheegtay case hadda ka hor dhacay inaad kusoo daba gashay. Casekaas ay ayadu baraha online-ka ay soo gelisay maamo gabar ilmo laga kufsaday oo nin xirtay. Ka bacdii ay sheegtay maamadii usoo gudbisay Caruush inuu u dhaartay. Waxay kaloo caddeyn u wadataa in aad timid ganacsigeeda. Gabadhu makhaayad bay leedahay ama meel business ah. Ganacsigeeda waxaa ku xiran camera. Aruush baa soo galaa layidhi, videogana pagekeedu yaallaa. Shalay ma timid businesskeeda gabadha adoo raadinaya? Dad madow oo raadinaya waa noo sheegtay, laakiin muhiimadda ugu weyn caddeyn hadda wadato waxa waaye Aruush oo i raadinaya ganacsiga shalay yimid. Arrintaas ma jirtaa, gabadha inaa u dhaaratay, telefoon uga dhaaratay, iyo inaad ganacsigeeda timi shalay adoo ayada raadinaya?
Okay, Mudugo, horta waa mahadsan tahay. Qofka markuu oo qof soo dacweeyo, shay kasta oo qofka suspectiga uu soo dacweeyo uu ka heli karo oo dowladda ama lawyerkiisa uu la wadaaga asaa raadsanahay. Sida adreeskeeda, meeshay degan tahay, meeshay ka shaqeyso, sawirkeeda, magaceeda oo saddexan, ID numberkeeda haddii uu heli karo, qofka oo dacwada wato asaa inuu inta raadsado lawyerkiisa la tagaayo. Iska dhaaf inaan meheradeeda tagay, 800 oo kilomitira u daraafgareeyey inaan ogaado meeshay ku nooshahay iyo waxay qabanaysa, inaan ogaado. Dokod yarayna ku jiraan, USB ay ku jiraan, lawyerkeyga aan u dhiibay, ma fahan? Lawyerkeyga ani aan u dhiibay. Muhiimadda meeshaan social media ma oo gabadhan ilmahayga social media ku caysa. Waxaan rabaa waxa ani aan idinkala hadlaya inaa inta arki weysaan, waxay iyada idinkala hadashay keliya inaa aragtaan ma rabi.
Maya.
Inaa ifahantiinaan rabaa.
Waxaan rabaa Labadiinaba labadiina waxaan rabaa midba mid kale inaa u gudbiyo.
Waa ka baxaa. Mudug Mudug, waa ka baxaa, waa ka baxaa, hal mar waa ka baxaa. Gabadhan waxay isticmaashay aniga facekeyga, magaceyga iyo wejigeyga isticmaashay. Wejigayga iyo magaceyga isticmaashana xaq uma lahan, saxna maa waddankaane. Defamation of character waddan walbana saasuu ka yahay sharci, waa xaq uma lahan inay wejigayga isticmaasho, ma fahan?
Gabadha ee leedaha maamaa laga kufsaday iyo ilmaha la kufsadane, aniga if I'm involved, hadday meel iga soo gasho ama aan si un ugu lug leeyahay, waddanka sharcigaa ka jiray, waxaa la aadi lahaa dowladdii, waxaa la aadi lahaa. Waxaa idin weydiinaa, hooyo inta meel soo fadhiisata dhehayso anaa gabar laiga kufsaday, caruushaana dulmano u ah, ma aragteen? Ilaan hooyada dhagool maa, way hadli kartaa. Codkeeda ma maqasheen? Muuqaalkeeda ma aragteen? Ayadoo video laga soo duubo ma aragteen? Ma meelay soo istaagtay? Kasoo gudub taas. Ma waxaad aragteen gabar inta meel soo istaagta anaa lii kufsada, ninkii kufsadan aad ninkaas iga soo dayey iyadoo dhees? Ma aragteen? Ma aadan arkin. Gabadhan waxay u bareertay inay magaceyga iyo muuqayga ay damage garaysay u bareertay. Waxay u bareertay inay ilmahayga aflagaadaysay u bareertay. Waxay u bareertay inay dadnimadeeda iyo diinteeda aflagaadaysay u bareertay, ayadoo waddankii igula nool. Maraykan kuma noolo, Yurubna ku noolo, meel kale kuma noolo.
Okay, abti noo soo abti soo gaabi.
Hal mar waa ka baxa Mudugaan waa waa gaabina, waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka
Haye, may soo gaabi si aan
Arrinta anaa waddanka jooga wax
baxa. Waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa.
SDF inaad u kaadi. Ha.
Aniga hadda gabadhan dhib nagama dhexeeyo. Inaan dilo iyo inaan dhibaateeyo iyo inaan caayo iyo inaan sawirkeeda soo qaatay, inaan muuqaalkeeda soo qaatay, inaan u jajawaabo iyo intaas dhan mana liiga baran, mana igu lahan. Waddankaa isla wada joognaa, sharciga aniga iyada ku kala bixinaa, waddanka ruulka u yaala ku kala bixinaa. Warkeygana intaasuu ku egyahay. Hadday iga qaldan tahay iyo haddaan aniga ka qaldanaaba, maxkamadaana kala saaraysa aniga iyada.
Okay, abti Okay, abti, gabadhaani hadda sharci kamaysa dacwoonayn. Annagaa ku niriba haddii wiil aad haystaan maxaa sharciga u aadi weydeen? Ayadu waxay ka dacwoonaysaa South Africa dad baa la isku diraa, meheradeedii baa la yimid. Adigu gabadhaasi wixii sharciya de waa sharci oo qofka waxaad ugu xaqle nin dee
Anaa haye ma ii dhiibtid ami.
SSDF oo saxa muudgal saxab notaliya.
Inaad hadda gartani ninkan anaa wacay, gabadha waa la hadalnay, bal horta isug ilaa wixii dhexdaa ka soo gashay moogta. Ma rabno mataqaana hawsha inaan dhabqino, ma rabno aan ka dhigno falanqo. Bal horta aan u dhameeya ukaadi. Hal midna aan ku hormarsanayaa, yaana qolka soo fuul. Wiilkan wixii eed aa ku leedahay oo maanta noo sheegaysay halkan ka cadayso. Hadda waa timi, waa degtay. Wiilkan wixii aad ku soo eedeynayso aad leedahay dagaal buu igu wadaa.
Yaana way joogtaa, yaana way joogtaa.
Yaana haa.
Saarantahay wasaaradda Mudug wax ma
Isug inaad ma jirtaa? Haa, waxaa rabaa yaana wiilkan wuxuu soo eedeeyey video hadda uu keenay. Adigana waxaa rabaa wiilkan dhibaatada kuu geysanayay caddaymahaga inaad la timaadid. Markaas ka bacdi dadkaa u dhibno gartaada CK ee dadkaa saaran wixii qaldan oo meesha ku jira, idinkoo isku dhaaran, idinkoo isdhibaateen, idinkoo cidnacayn, qof walba gartiisa inuu dhiibto. Asagana ma raba inaan dulmiyo, adigana ku dulmino, laakiin waxaan dhegaysanayna hadda wiilkaa gar buu dhiibtay, cod buu daaray. Adigana soo koob ra'yigaaga. Wiilkaas wuxuu adiga against kugu yahay ama dhibaato ku geystay sheego. Asagoo waa sheegtay dhibaatada ku geystay ilmaheeda, ilmihiisa baa ka cayday, sharci baan la aadayaa buu waa dilaya ma oran. Adigana waxaan rabnaa bal dhibaatada inaad sheegto, soona koobtid.
Ma bilaabaa? Ma dhamayst?
Shida. Shida.
Walaalayaal, horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Ninkan waa idin sheegay, horta aqoon dheeraada ninkan uma lihi. Hal gabar iyo hal wiil baa i baray aan garanayo baan ku bartay wiilkan. Hal maalin baan is aragnay, halkaas maalin baana igu dambeysay. Weligay intaan qad soo fadhiistana weligay qof wuxuusan ahayn kama sheegin ani, ma fahante? Wax arrin dhacday oo dadka wada og yihiin oo markhaati haysata baa ani ka hadlay oo layla soo wadaagay, maadaama qof qadka ku jirta aan ahay, ma fahanteen? Ninkan maqaaxideeda laba jeer buu imaaday. Maalintii sabtideena wuu imaaday, shalna wuu imaaday, sawiruu ka qaatay. Waxaas aniga dhib maba igu haysaba. Dhib keliya waxay igu haysaa labada nin ee lasoo adeegsaday ee gurigayga bartay aan ku noolaa, ani ilmahayga aan ku haystay, yimaado aniga i raadinayo in la iisoo adeegsado.
Ka daaya koolka gabadha.
Maqlaysaa? Sorry.
Aabba waa lagu maqlaya, hadda lagu maqlaya.
Koolka iga dhaafo, walaalayaalow. Labada nin oo gaariga watay oo gurigayga imaaday oo aniga maxaa la dhihi jiray, ninkii xataa dariska aan ahayn oo magacayga aan garanayn loo sheegay, la yidhi gabar Soomaali oo ayaan la yidhaahda maa meeshan ku nool intii loo yimid. Intaas unbaa sababtaas baan usoo hadlay aniga usoo qayliyey, because nafteeda in la wax la gaarsiiyo ma doonayo, ma fahantay? Weji aan maxaa la dhihi jiray, weji wanaagsan intii lidi tuso, hoostana wax laga qaso oo la dhaho proof hala keeno, caddeyn hala keeno. Ilaahay baa og ninkan wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu rabo inuu galo, ma fahantay? Laakiin waxa aniga igu dhacay waxaan arkay un baan idiin sheegay oo idinla wadaagay, walaalayaal.
Okay, dadka ku yimaaday dad nooceeya Weye?
Dadka ta kale dadka fiiri. Dadku way isku dhacaan. Fiiri walaal, aan dhamaysto, waa idiin daynayaa. Dadku way isku dhacaan, qadkaa lagu wada jiraa. Ninkan lambarkayga wuu heli karaa. Dad fara badan oo isku maxaa la dhihi jira uu yaqaano, aniga i yaqaano, isagana yaqaano, uu yaqaanaa, uu raadin karaa. Walaalayaaley, walaal abaayo waa iga qaldan tahay, iga soo garbax, caadi buu iisoo raadsan karaa ama sharci caadi ah buu ii adeegsan karaa, ma fahante? Haddii maxaa la dhihi jiray dad la isoo daba dhigaayo, dad hore baa jiri lahaa qalad ka galo, dad isoo daba dhigi lahaa ani oo dad iisoo adeegsan lahaa Oo xiirana, ma fahanteen?
Okay, ninkani caddayntii mid waa noo sheegtay oo meheradaad inuu yimi asagoo wax sawiranaya uu soo galay.
Horta guriga fiiri, guriga Guriga camera male.
Gurigaaga yaa yimaaday? Caddayn miyaa u haystaa inuu gurigaaga yimaado?
Guriga camera male. Caddeynta keliya aan haysto waxa waye maqaaxideeda inuu imaado, uu sawir ka qaatay, taasna kaamiradaa duubtay.
Kaamirada marka hadda wuxuu yaallaa miyaa luuqaaga? Ma noo daari kartaa dadka ma tus ka dhaha?
Mudug taa asaaba qirtay, ma hore uu socotid, asaaba qirtay wey.
Maya, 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 caddayn dadka
Pagekaygu yaala.
Maya, hadda wuxuu qofka wuxuu asaga qirtay, maxaa ka raadinaya?
Okay.
Asaaba qirtay, wuxuu dhawaa.
Okay. Video ma soo duubtay ninkan aan dhegaysanayna hadda oo aad ku aflagaadiinayso, aad dhehaysid ilmihiisu saa samaynaya aad dhehaysid, oo hadda uu noo daaray videogaas, maxaa uga jawaabaysaa?
Videogaas horta waxaa uga jawaabayaa ninkan. Horta anuu idiin sheegay, aqoon uma lihi. Gabar walaashay oo 17 sano jir ah oo hooyaday dhashay oo 2022-dii ahayd. Ninka lambarkiisa xataa markii la iisoo diraya block buu iga saarnaa, blocka xataa waa ka qaaday, ma fahante? Aniga wiil oo hadda Xamar tegay oo Deeq la yiraahdo iyo gabadha walaasheeya aa banaanka isku raacnay. Wiilkaasaa wiilkan i bare, ma fahante? Buuraa aadnay, waa soo cuntaynay, waa soo warwareegnay, xaafaddaa kusoo laabanay. Walaashay jaakad ay leedahay way gaarigiisa ugu hilmaantay. Way la hadashay, waxay tiri: "Abow, jaakad aan leeyahay baan gaarigaa ku hilmaamay, ma ii keeni kartaa?" Haye, gurigii wuu imaaday. Ilaahay baa igu og, qof ashaata ah weligay been ma sheegin, runta igu imaada. Ani jaakadii ay soo qabsanaysay gabadhii waa ku dhegay. Gabadhii oo xanaaqsan ah gudaha ii soo gashay. Waxay tiri: "Abaayoy, ninka saan igu sameeyey, maxaa la dhihi jira, jaakadii anoo kasoo qabsanaya, aqoon uma leeyahay." Markaas un baa arkay ani ninka wuxuu yahay, ma fahantay? Tan kale wuu la soo hadlay ayadoo saqiir ah. Waa ninkii dhahay: "Lacag baan kuu soo dirayaa, PE iigu imow, familigaagana ha u sheegin, siiba gabadha walaashahay ayaana ha u sheegin." Waa ninkii i dhahay. Kitaab Jaamac xataa idiin mari karaa, ma fahanteen? Waxaan been ka sheegaya ma aha. Ninkaas horta halkaasaan kala qaaday ani. Markaas ay igu horreysay ninka naceebaan u qaado.
Cadaawa sheekh soo sheekh soo.
Ma fahanteen? Inaan fiiriyo horta, fiiri, qaladkayga ani waa qaadanayaa.
Mudugaan u kaadi.
Inaan iraahdo gabar oo u dhalay baa, maxaa la dhihi jiray, ooga baqsanahay inuu ku dayo, horta waa ku qaldanahay. Aabbo Soomaaliyeed waay, ma fahante? Dad aabbo fara badana waa jiraan ilmahooda xumeeya oo u dib mara, aana ka xishoonin. Adduunku sidii hore ma aha. Ra'yigayga un baan ka soo hadlay anigu.
Okay.
Qaladkaygana waa qaadanaya, waana ka raaligelinaya, ma fahante?
Arrintan okay, taas waa Waa fahmay. Ninkan waxaa tiri inuu idilu rabaa, dilkuna wax weyn waaye. Ninkana wuxuu yidhi sharci baan la tigsanaya, anuma diliyo. Inuu ku dilayo see ku ogaatay? Kaamirada kow inuu meeshaad yimid oo kaamirada aad ka aragtay.
Nimankan xagee ka socdaan? Nimankan gurigan le keenay oo aniga i raadinaya xagee ka socdaan? Abow, ii sheeg. Aniga cadowga kale aan leeyahay maxay tahay? Weligeeba nima la ima soo diro waddanka. Sanadka hadduu dhamaa 7 sana marayaayo waddankan aan joogaaye.
Okay, niman baa ku yimaaday.
Tan kale, South Africa maalin walbaa la isku diraa. Hal wiig ah toddoba wiil oo Soomaaliyeed lagu dilay, waa la wada og yahay, cid ka hadashana ma jirto. Aniga inaan nafteeda badbaadsado unba qadkan usoo galay, isku ilaaliyo, because beri haddii nafteeda wax la gaarsiiyo waxaa la dhahayaa waa South Africa iyo xaalkeeda. Ilmo ilmaan haystaan oo hooye aabba u ahay, dhib nafteeda inay soo gaarto ma rabo. Qof shaqaysata ahay, ma fahante?
Okay, waxay yidhi marka Cariish horta video way qiratay oo ayadaaba leba taasoo ka raaligelinaya oo ilmahaaga. Adiguna waxaad tiri sharci baan la aadayaa, sharciga xaq baa u leedahay. Sharcigana isla aadaan anagu ma diidinin oo dadku sharciga isla aadi karaan. Dowladduna dad ma dhibaataysay, xaqa u kala qaadaa oo dee qofkii khalad leh baa markaa sharciga lagu oofinaya. Laakiin midda annagu aan ka dabaqtamayna waxa weeye gabadhan waa la dilaya, waxaasay sheegaysay inaa meesheeda timid. Halka su'aala raba waxa weeye, Caruushu, meesheeda maxaad u timid? Ilaa qofka waad report garayn kartaa, adreeska waa heli kartaa, waxyaala badan. Meesheeda inaad timid oo sawiratay.
Mudugow. Mudugow, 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 abti macaan, anoo adig ku ixtiraamaya, horta awalan waxaan kaa rabay, maadaama ilmo saqiir oo aniga aan dhalay gabadhan inay inta caytantay ee ilmahayga ay caysay, cirdigayga iyo sharafkayga ay ku xadgudubtay, ayadoo aqoon ii lahayn muuqaalkayga isticmaashay, hadda mar kale ay been iga sheegaysa, ay leedahay 4 sano ka hor oo gabar walaashay inuu kufsado rabay ee qalad kale hadda iga galayso. Horta awalan waxaa rabay inaad ka hadashaan qaladka ay gabadheyda ku samaysay, inaad ka xuntihiin inaad ka hadashaan marka hore. Horta
Mudugaan si mudugaan
Maya, waa usoo
number two
mudugaan.
soconaaye, waa usoo soconaa.
ii kaadi, hal mar ii kaadi. Waa ku barya, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Waxaa rabaa inta aan xukmin waxaa rabaa dhegeysiga maaragtay iyo su'aalaha inaan badiyo.
Abti macaana, hadda gabadha intay hadlayso waa dhegaysanayseene.
Haye.
Fadlan hal mar ha kuu dhameeyo.
Haye. Haye, haye, haye.
Please aan kuu dhameeyo, please aan kuu dhameeyo. Fiiri, gabadhan maadaama ayada ay dhahday gabar inaan waa aabbo Soomaaliyeed waaye.
Gabadhiisa inaan ka hadlo waa ku qaldanaa, maadaama ay hadda dhahday ee public ka dhahday. Niyo aniga gun ma ihi, fiiri, gun ma ihi. Dadka wax la qaybsan kara, dadkan iska dhici kara, Ilaahay iga dhaliyay, ma fahantay? Maadaama qaladkeeda ay qiratay, ay dhahda qaladkaas ani ninkan ka galay, Cali Cadaa, waxaan kaa codsana hal mar inaa i weyneyso. Qaladkaas ay gabadhaas public-gaas ay ku xiratay waa iska cafiyey. Ii weyney hal mar kaamirada, hal mar kaamirada ii fur. Waxaan ku tusaa hal mar, ii kaade, hal mar iga raali naqda. Fiiri, hal mar iga raali naqda.
Kuusu darkaa.
Cali Cadaawe, hal mar, hal mar ii kaade. Bahalkan waa ani ay dhiigayga South Africaanka waaye. Meeshaas waxaa iigu jirto warqad, waxaa iigu jirto oo aa idin tusaa oo aa aqri kartiin, aa idinkugu soo dhaweynaa. South African Police Service aa ku qoran.
Community Salvage Center.
Waa ujeediin date-ka. Hal mar ii kaada, date-ka waa ujeediin. Gabadhan aniga lawyer u adeegsanayay ilaa god aan uga soo hubsado oo ilmahayga qaladka ee ka gashay aan god uga soo hubsadaan rabay. Inaan meel inaan si cad uga hara ma aanan rabin. Fiiri, taa markaan ka soo tago, ina adeerow gacaliya, waxaana social media waaye. Qofka wixii la rabaa la dhihi karaa, wixii la rabaa la samayn karaa. Aabbo ilmihiisa in loo gudbo ama hooyo in ilmaheeda loo gudbo qalad waaye. Ayada maadaama qaladkaas ee qaratay, meeshaasaa uga haray case-keeda. Waxaa kuu soo haray in la raadinayo. Aniga address-keedana waa helay, meeshay ka shaqaynaysana waa helay. Niman detective aana u dhiibay, warrant of arrest-a system-ka loo geliyey. Meel allaale meesha lagu qabtay in inta la xiro maxkamad ay fuushay ahayd. Case-kaas waa drop gareena, meeshaasaan uga haraa. Waxaa kuu soo haray case-ka kufsiga ee ku celcelinayso. Fiiri, waddankan sharciyaa ka jiro ee ninkii ay dhahay mudugaanka South Africa dadka ku nool waxaas loogama sheekey karo, laakiin dadkiina meesha saaran, Ilaahay idinku dhaariya, waddamo sharci leh ama aad ka imaadeen ama aad ku nooshihiin ama aad aadi doontaane, ma qofaa intuu qof inta kufsado dhib u geysto shaati cad intuu iska wato magaalada iska soco karaa? Waa defamation of character, waa sumcad dil kale waay, waa maxaa la dhihi jiray, qalad kale uu qofka uu sameynayo waay. Ilma adeeroo, gabadhaas maadaama ani ay cawasho iga ahayd, anigana aan idiin sheegay inaan case ka furay, case-ka aan ka furana uu ahaa ilmahayga dartiisa, gabadhaas qaladka ee qaratay gunmi iyo meeshaasa uga haray, waa ka cafiyey.
Okay.
Hal mar, Cali Cadaawe, hal midaa kuu soo hartay.
Hal mid rabaa.
Waa idin siinaabo, waa idin siinaabo, waa idin siinaa.
Keliya. Haye.
Hal midaa kuu soo hartay. Gabadhan ani aqoon ima lahan, ima taqaano, weligan ani meel isagama aana soo horbixin. Sawirkeyga iyo muuqaalada iyo wixii ay isticmaashane mar labaad qalad kale uu ku yahay oo waddanka gudihiisa qalad uu ka yahay. Waa misuse ay dhidanta qof inaad wejigiisa isticmaashada qalad ah. Ayadana waa ka cafiyo, faraha uga qaaday. Hal mid ah ii samayso: hadday gabadhaa dad cishta ee leedahay, ee tol leedahay, ee waalid leedahay, ee walaal leedahay, qof beri u danqa doona hadday leedahay, ima taqaano, ma aqaani, waxba isuguma keen darsano, isku meel ma joogno. Magaceyga iyo maqalkeyga iyo muuqayga iyo meel dambe aan taaganahay gabadha ayaa lagu arkin.
Aruus, Aruus.
Aniga haddii lagu arko anaa dambiile ah, bannaan cidla aan kala marna aniga iyada.
Aruus. Bismillahi raxmaan Mudug Inaad qaadatay noo dhib one minute aan kaaga baxayaa.
CK, hal mar, hal mar, CK, hal mar ku darsado. One keliya ku darsanaya. Waa siinaya inaad waa kaaga baxaya. Hal daqiiqa keliya rabaa in labadooda la hadlo, wax yar aan fahansiiyo. Caruushow, marka hore idinkii ayadaan dhegaysanaynay, qof walba su'aalaha uu qaba aan weydiinaynay. Ka bacdi baa wixii go'aana labadiin idinkala jeedinaynaa. Gabadhan se ii sheegtay, aniga familigii wey, adigana abti baan ku ahay. Gartan waxaan rabaa markaa labadiin adu si fiican baa u garnaqsatay, waana cafisay. Gabadhan waxay xaq u leedahay anaa ku xukumaya, anaa ayada family la wadaaga. Se ii sheegtay gabadhan waa Cumar Axmed, aniguna Cumar Axmed bahay, adna abti baan ku ahay. Markaad gartaada dhiibatay, inaad cid ku xumaynaysa ama cadaalad darro ku xaqaysa ma jirto. Wixii gabadhaas ay mas'uuliyad leedahay anaa ka mas'uula. Ayadoo ima taqaana hadday taana u tegey, laakiin anaa ku naqaya wixii xaq u leedahay iyo waxaad xaq u lahayn labadaba anaa ii sheegaya. Gabadhana fiidada waa ka saaraysaa, waana xukminaya. Adigana waxaan rabaa inaad bannaankaa ka martid, laakiin waxaan siinayaa CK markuu dhammaysto baa arrintaa idiin gelaya insha Allah. Ku soco.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aruus, waa ku salaamay, abaayana waan salaamay. Horta Aruus, baashu ma foga. Waana ku mahadsan tahay gabadha walaasha inaad tiri qaladka ee qiratay waa cafiyey. Waxaan kaa rabnaa marka niyow inaan anigoo ku hadlaya afka dhallinyaradana daawanaysa, waxaan waa laydinka duubayaa. Labadiinaba horta waxaad joogtaan qurban nacas meesha ugu xumeyd South Africa. Gabadhaas walaashaa waaye, waa laisku qaldamaa. Say kuu sheegtayna waaba qiratayba. Waxay tiri aniga wax la iisoo dhiibaan geeyey, dee reactionna waa layska bixiyaa. Adiga inay kugu xadgudubto caana u tahay, laakiin in maaragta familka ay gasho wayna ku tiri waa ku qaldanaya ku tiri. Adna garashadaa garatay inaa cafiso, wax fiican waaye. Baashu meel fog ma joogto. Labadiinna qorbanacaas meesha ugu xumeyd South Africa joogtaan. Gabadhaas walaashaa waaye Aruushow, in waxaan la sii wadwado, waxa isa sii weydiisaan meesha ma taallaba. Iyadana inaysan dib dambe afaarahaaga u soo gelin, ay ku nabadgeliso.
Haddaad balaayo walaaqanayso iyo haddaad jinni kufsanayso iyo waxaaba ayan kaa soo hadal, ilaan maxkamad adiga lagu daba dhiga maaha. Adigana gabadhaa waa raadinaa dambe in ay maaragtay dhihin oo banaankaas a ka marto, ayadana walaashaa waaye ee banaankaas kaa marto. Labadiina South Africa joogtiin, ducaaba u baahan tihiin. Ilma adeerayaalow, meel dheer idinkama taagna. Aruushowsaa gabadhaas u cafisay walaashaaya, iyadana cafisi masaamaxa ku tiraahdo, iscafiya. Wax kale oo weynba ma yaallo meesha.
Horta May kaa dhex geli karaa, CKO?
Haye. Qaado.
Yaana Intaada hadlin maysiis aniga.
Hay, ku soco.
So waxaa dhihi, okay, horta ilma anigu waxaan dhihi rabaa ninkii gabadhii horta marka waxay tiri khaladkaa waan galay. Social media markaa joogno oo caan leeyahay, I know inay khalad tahay, laakiin Aruushow, my brother, dad marxuumiina social media lacaayaa. Macalin waxaad arkaysaa dugsi oo ardada social mediaha mataqaanaa dugsigiisa afuufayo la keenaya oo dad ay ku taageerayaan qabiil baad arkaysaa. Inaad yarow hadal bay ku tiri, ma fahamtay, nin sheekhaa tahay, aakhira maalinta ilaahay baa kaaga jaraya inay dembi ta ognahay, laakiin inaad dembi gabadhaa mataqaanaa aad ku xukunto waa laga fiican yahay, saaxib. Haddana ayadoo Ma waa ku fahansanaysiga maya, Aruush wuxuu hoos ku siiya intuu cafiyey buu haddana wuxuu ku daray.
Waaba cafiyuu ku dhahayba. Waa cafiyuu ku dhahay, waa cafiyuu ku dhahay. Brother.
CK CK, brother, listen, intii maaragtay uu cafiyey, intuu cafiyey buu xoogaa hanjabaad buu kusii daray, maada fahmin, ma fahanta si ma fahanti micnaha marka Aruush si qalbiyan u cafiy, saaxib, intaas baan rabaa.
Hanagu sii weyneyn wax. Waan rabay buu ku yidhi, waan rabay. Maya, fiiri.
Maya, Caliyow. Caliyow, Gabadhaan waxay ka cabanaysay sug.
Ninka hadalkaa u bedelina. Mudug wuxuu ku yidhi waan rabay inaan sameeyo wixii u qorshaysnaa buu ka hadlay.
Wixii sharcigu ka hadlay inuu sharciga maray ahayd, isagu wuxuu dhahaa anuu sharciga un baan la marayaa, intaas ahayd.
Haddaan sameynayaa ma dhihin.
Caruush anagu dhaaranay waxbaa diliyaa dhahay anagu maana arag.
Mudugaan maya maya Fiiri hadalka meel kale
Wuxuu yidhi anuu sharciga maya sharciga de waa caadi xaq uu leeyahay.
Gabadha keliya marka yaan la xukminin.
Jawaabayeeday Mudugow.
Gabadha keliya marka yaan la xukminin.
War hadda i dhegeysta, baashaan naga xumeynna niyo labadiina nin. Ninkan wuxuu idin yidhi qorsheyga waxay ahayd inaan gabadhaa xiro ama godka ogaadiyo waxaas. Hadda waaba cafiyuu taagan yahay. Gabadhaanna waa walaashii.
Hadda taasuu yidhi waa intaas dee Caruush adaan fahmay ba ninka la yidhahdo waa sax anuu ma diidin.
Gabadhaanna waa walaashii haa day.
Mudugo, hal mar ma isiisaan si fiican aa wadasheen.
Say no more. Waa kaa raali gareena, igu qaado walaalka, hal mar igu qaado. Cali Cadaawe, maadaama qolkaaga aa joogno oo aniga aa i durtay, duristaas aa i durtay basa iska dhaqaa. Sideeda marka war bannaan la keeno waxaa la dhahaa iska tir ama isku tir. Aniga nin hadal aqoo waay ma ihi, fiiri, nin hadal aqoo waay ma ihi. Adiga iska dhaaf keliga Cali Cadaawe saaxiibkayga ehe, hadday 10 qofood oo adigoo kale imaada xitaa ana hadal waa isaga ekahay. Cali Cadaawe, warkayga hadda si fiican u dhegeyso. Ama wuu hanjaba dheh ama baduu gala dheh, aniga gabadha arrinteen weeba dhamaatay, xaggii ku dhamaatay, iska daa. May weeba dhamaatay gabadhan. Hal mar adiga dhegeysa, Cali Cadaabe. Aniga qofka cirdigayga iyo sharafkayga iyo ilmahayga iyo reerkayga ku xadgudbo, haddaan qofkaa dilo oo naftiisa aan gooyo, Ilaahay xaggiisa ahlu jannaan ka ah. Hadduu asaga i dilane, asaga ahlu naar naqanaayo. Waa sida diinta ay sheegta. Hal mar aan kuu dhameeyo, hal mar aan kuu dhameeyo. Qof Maraykan joogo, Canada ada hadda joogtaa, haddaad aniga qalad iga gasho, intaan fiisaha ka helaya bisaa jaanis haysataa. Adi maalinkuu fiisaha ii soo baxo, meeshaa joogtaan kuu imaana, sharcigaana kula maraa, xaqaana u leeyahay. Intaasaan dhahay ani maxaa warkii igu gedinayaan? Waay warkii igu gedinaya.
Gabadhaas maanta hadday darag u dhimato
Iska daa gabadha,
Cali
adaa
ka hadlin gabadha, waa dhamaysan.
Cali Cadaawe karaam.
Alcadaawa, Alcadaawa.
Caruush Cali Cadaawe istaqaanaa dhib male.
Alcadaawa.
Cali Cadaawe hadda usoo jawaabay.
Alcadaawa.
Meeshaa joogtidaan kugu imaana, Cali Cadaawe, adi.
Mudugida. Mudugida, mudugida.
Abo, wax yar jaanis isiiya, jaanis isiiya wax yar.
Raali hada. Yaana hadal anaa ku xiga, haya hadal, hadal anaa kugu xiga, hadal.
Ninkan Caruush la leeyahay oo qadka soo fariisanayo oo dhahay shiiq baan ahay, qur-aanka aqrinayo, horta qof Ilaahay diin baray weeye.
Abaa horta dhegeyso waxay wan aan ka hal mar
Taas taas uma diidani, ma fahanteen?
Ma caytamayso, ma caytamayso, ma caytamayso.
Maya.
Laakiin anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego erey
Maya, ma caytamayso hal mid laakiin afeefa
Qof Ilaahay diin bara way tiri si ha dhamaysto gabadha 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 finiisi karin adeer.
uu yiraahdo, hal erey uu yiraahdo ninkan ha aaminina. Ma fahanteen?
Dhamayso, dhamayso adeer.
Hal erey uu ninkan uu yiraahdo ha aaminina. Aniga meeshan safe ma ku dareemayo. Waa ninka ilaa halkan xataa leefka ka hanjabayo oo dhahayo qof aniga igu soo xadgudbay iyo faamigay kusoo xadgudbay dhiiggiisa xalaal buu ii yahay. Intee waa wax layska sheegaa? Intee waa la iscaayaa? Waxaas maa big deal eh, waa laga sii socdaa. Waayo aad iskaga dhigaysaa wax weyn oo adiga maxaa la jira in naftaada la goynaya camal oo kale. Qof baa waxaan iga sheegaya naftaada u goynaya adar, waxaas ma naqaan ani. Dadkaa ka dhashana waxaan ma yaqaanaan.
Yaana iyo Aruush.
Qof wax maxaa la jira laysku qabtay, laysku afgaran waayo, qof qof ku dilayana weligay ma arag. Ma fahanteen? Aniga weligay qof bin aadama wallaahi wuxuusan ahayn weligay dusha kama saarin ani.
Yaana abaa carabkan kaaga istaagay.
Ninkan wadan baa isla joognaa, ma fahanteen?
Yaana Yaana, yaana waxaan rabnaa
Tan kale waxay tahay fiir, yaa lin dhegeysta horta, abwaan dhamaysto. Wadankan yaa idinka dhacdhacsiin, sharci baa ka shaqeeyaa laidinka dhacdhacsiin, wax walba laaluush waaye. Maanta haddaan rabo case beena inaan soo furo, detective aqaanaa, askar baan aqaanaa, aan asxaab baan nahay oo meesheeda ka qadeeya, ka cunteeya, aan la hadli karaa, xoogaa lacaga u diri karaa, waa la iisoo samayn karaa. Wax big deala ma aha. Meeshan sharci saxa ma ka jiro.
Runta haddii laysku sheegayo waaye. Ninkan marka wejiga oo idin tusaayo oo idhahayo aniga qof wanaagsan ba ahay, qof aniga isoo intaas waa laysoo dulmay, victim cardka uu qoranayo wax ka jirta haba yaraatee ma jirto. Ma fahanteen? Nafteedana waa uga baqayaa because way ka suurtowdaa inuu biri nafta idhaafiyo.
Wuuba ku dilayaa.
Uu yidhaahdo aniga kuma shuqul lahayn.
Aruush anaaba Maba ku Ninkaas.
Dhegeysta horta. Inaan ninkan inuu biri nafteeda idhaafiyo uu dhaho naagtan kuma shuqul lahayn, dee waa xaaladda South Africa, waa ka suurtowdaa, I know. Anigana safety ma dareemayo meeshan, safety ma ku dareemayo bataatanba, you understand? Haddiiba aad ka daqninaysid, dhegeysa abo, haddaaba ka daqninaysid qof baa waxa iga soo sheegay, daaqadka laguguma talagelin, iskaga bax. Waa iga fadlan iga because qof walba waxay iga soo sheegaan naftiisa dhib gaarsiinaya. Haddaad tirahdid xanuun weeye, adee xanuun kugu tahe. You need to heal, walaal. Waa inaad therapist aadaa. You need to heal.
Yaana. Yaana, please.
Because waxaan jiro waay.
Yaana, adaa iskale, please, khalad ay fahmay. CK saaxib, second. Waxaa noo imaaday Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaanow, qofka muslimka ah qofka dila dhiiggiisu ma xalaal buu yahay? Su-aasha ka jawaab, Sheekh Cabdiraxmaanow.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ukaadis ha ii jawaab si number.
Waa waxyar isugu khayr la insiiyo.
Sheekh.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Walaalka qolka hore Cala Cadaawe, qolka inta daawanaysa 8,000 oo daawanayso, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib walaalayaal, qofka muslimka dhiiggiisa waa xaaraan.
Su-aasha abaa. Allahu akbar.
Ma dhegeysanaysay su-aasha qaabka lagu weydiiyo horta ma fahantay?
Laakiin waxaa jira
Horta ma dhegeysanaysa adiga?
Sug, waa fahmay walaal, anigu waa la socdaa kulli, waa la socdaa,
Haddaad dhegeysanayso
Dhiig waa xaaraan hadda
waa la socdaa.
Okay weye. May, haddaad dhegeysanayso waa okay, hore u socotay, ku soco.
Aan dhamee. Khayr Allah ku siiyo, Allah aan dhamee. Qofka muslimka ah, qofka kale ee muslimka ah dhiiggiisa waa ka xaaraam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu ku sheegay, qur-aankana waa lagu sheegay, qofkii hal naf ee dilo wuxuu la mid yahay fakaanama qatala annaas, asagoo dadka dhan dhammeey. Waman axyaaha fakaanama axya annaas jamiica, wuxuu la mid yahay qofkii hal naf nooleeyo dhimanaysana wuxuu la mid yahay asagoo nooleeyey dadka dhan. Marka waa inaga reebtay shareecada in qof muslim loo hanjabo ama la dilo, ma banaana, ilaa qofka markuu naftiisa difaacaya. Haddii uu qofku kusoo weeraro, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qofkii reerkiisa lagu soo weeraro oo weerar kugu soo qaado oo markaa aad disho, waxaa weeyaan ahlu naar qofkaas. Haddii adigu uu ku dilin ahlu janna tahay, waxaa adiga nabiga ka sugnaaday. Haddii uu ku dilo fa anta shahiid. Laakiin haddii intaad aad gacanta kala hormarto aad disho, qofkaa waa ahlu naar. Laakiin video leega soo qaatay oo aniga tusaale ahaan maanta inta laysoo qaatay xoogaha le aflagaadiyey ama wax leegu sheegay ama familka wax laga sheegay ama qof wax laga sheegay, dil gaari maayo. Xukunkaas dil ma gaarsiisno walaalayaal. In qof muslima dil ugu hanjabta waa arrin halisteeda leh. Nabigan wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qofka intuu diintiisu ku sugan yahay kama zuulo, maa lam yusib daman xaraama, laa yazaalu rajulu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofka intuu diintiisa macaankeeda dhex joogo kama zuulayo. Yacni macaasidan kale, waxaan dunuubtan waxaan kale ilaahay qofku u dhaafa hadduu qof toobad keeno, cumra lagu dhaafayaa. Xadiidku wuxuu leeyahay yacni Ramadaan ilaa Ramadaan, xaj ilaa xaj, cumro.
Cabdiraxmaan soo gaabay xadbi mar Waxaa noo gashay, waxaa noo gashay, soo gaabay Cabdiraxmaan.
Anigoo nolosha waraa.
Sug walaal, waa dhamaynaa sidee noo waa dhamaynaa, ka baxa, sug, khayr laa kusug.
Please. Soo gaabay.
Yacni mukafiraatu limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Haddii kabaa'irta laga fogaado, kabaa'ir dilka ka mid ah, dilka in qof muslim aad disho ma banaano. Walaalkayn waxaan leeyahay isdeji, caruurtaada gadaal u liq. Gabadhan waa gabar walaasheen ah, waana gabar muslimad ah, waana gabar maskiin ah. Wallahi hadday markay tiri hooyaan nahay, waa naxay. Walaalkay videoga u sheergariyay, isagoo inuu arkaayo u sheergariyay videoga aan arkay, waa ka naxay, nin waa danqaday. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala dil yaan la iskugu hanjabin. Hanjabaada dilkaas ku hanjabaysaaba dembi ahba, aba dembi lagaaga qora. Inaad qof u hanjabto waa ku dila aad tiraahdo, aba dembi ahba.
Ku fahananiyo qaar Allah ku siiya u kaadi marka Sheekh Cabdiraxmaan
Iska daaya insha Allahu tacaala.
Keen adeer, one second ka hormaro, one second, one second please.
ku fahanay de inaadeer Maanta dhan carabka iga istaagaysaa.
Maba hadlin si hal mar xataa ma hadlin, hal mar xataa ma hadlin, boqol hormarteen.
Say no more, hal mar. Inaadeer walaa waa ku siinaa hal mar. Cali Cadaawe rabaa inaan mid dhaho. Niyow Cali Cadaawe, baashaan meel dheer ma joogin inaadeer, adaa dib noo celiyey. Aruush waxuu adiga xanaaq adig kugu yiri iska dhaaf. Aruush nin qalbi fiican waaye, kaamiraduu noo furay, walaashii waa cafinayaa buu yiri. Walaashii waa qiratay in cunugtiisa ay ku xadgudubtay. Labadooda qurbanacasay joogaan. Muhiim waxaan intaan dhan hadda ma gaari lahayn Calcadaawa haddaada gadaal noo celi lahayn.
Aruush gabadhaa walaashay waa cafiyu yiri qaladkay cunugteeda ka gashay, ayadana walaalkeed waaye, ha iska cafido. Labadoodana bannaankaas ha kala maraan, horteennana isku dhahayaan inay bannaankaas kala maraan. Aruushna walaashiis bannaankaasu ka maraan, annagaa mas-uul ka noqonayna. Gabadhaa walaasheena iyadana waxaan leenahay, abbaaya macaan, qofka in 15 sanaa reaction bixinaya, qofka inaad ka hadasho markuu caan yahay waa sax, asaa caan noqday, wanaag iyo xumaan in laga sheego, laakiin qofka xaq looma laha in ilmihiisa laga hadlo ee social media la keeno. Waana tiri si wanaagsana u hadasho, waxaa tiri waa ku qaldanahay. Caruusna wuxuu yidhi waa cafiyey. Waxaad hadda usii walwalaaqdaan oo walaal wiilkaas iyo gabadhaa walaalaha aad ilma adeerayaalow bahashooda u fogeedaan, Mudugaanga iyo Calcadaawe, ani uma jeedo. Niyahow Aruushow, aniga dhabarkeyga gal aan ku ceshto in adeer walaashaas u cafisa ha kaa ahaato. Wuxuu waa dumar, yaana adigana walaalkaa waay. Labadiinaba South Africa oo meel dhimataa ku nooshiin, businessaa haysataa. Walaalkaa wax kaloo maanta aa isku haysataa ma jiro aa ahayn inaad reaction aa ka soo baxdo. Uu ka xanaaqay. Abbaaya macaan, waa ku cafiyey. Ninkaa wuxuu yidhi inaan gabadhaas xiro iyo waxaas oon booliis ku dacweeyaan rabay. Waxaan dildilkan ila sheegaayo Calcadaawo intuu dhow hadda ka xanaaqa mooyaane. Aruusna abbaaya macaan ku dili maayo. Soomaali Maxamed oo dhanaa maaragta ku dhegaysanayso. Wuuna ku cafiyey, mar labaaduna leeyahay waa cafiyey. Abbaaya macaan, adina iska cafi. Labadiinaba baashaan yaana maaragtay meel dheer laydinka gaarsiin. Bilaa calaykum, meel dheer idinkama joogto. Caruushow, dhabarkeyga gal.
Sikiyow, aan soo afjaray ma Hal mar baan soo afjar lahayn adeerow, dib baa noo celinaysaan.
Dadka saa kuu qaad u qaad.
Hal mar ii ogolaada, anaa soo afjaray sheekadaan.
Ani dib ma celin, waa fududeeyey. Idinkaa dib loo celinaya.
Maya, waxaan Cali waa fududaysay.
Hadalka Hadalka ma
Aniga ii inaa haye noo marmar qaado, waqtigii baa lagu soo
Hal mar. Raali hada ma aniga fiiri, waxaan dhan waa very easy. Midaan idin sheegaa, ninkaan su'aalo badan u qabnay. Hadday gabadhana qirata, isagana u cafi, nin balaaya daba la qabta malaha af la qabtay leedahay. Warkan waa dhammaystiran yahay. Ninkan keliya aniga hadallo badan u qabay, laakiin hadduu yidhi niyo gun mi ihi, anigaa gartay, waa cafi, niyo waa maasanta. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu kula idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim baa anagu kaa rabnaa aruushow.
Maasha Allah.
Arrinka aad tiri waa cafiyey, weliyun kaannahu weliyun xamiim, inaad sujuud ugu duceyso gabadha aa cafisid, hore u socotaan rabnaa. Gabadhaana kuu soo horta abaaya, haddaadan safe dareemaynin, ninkan public uu ku hadlay waa la wada maqlayaa. Tol baa ka dhalatay, Soomaaliyoon baa ka dhalatay, waa lagaa warqabayaa. Tolkaa dib ugula laabo ninkan ijaaife kale ha isla gaarina. Warka intaan ku dhamay wax lasii wada meesha ma jiraan.
Maasha Allah.
Keliya waxaa la hore loo
Waayahay, bas wax yar, wax yar. Markaa Caruush iyo gabadha la hadlayaa hal mar.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Caruush oo hal mar ma meel yaroo gaaban baa rabaa inaan ka soo qabtaba oo easy ah.
Mudugo, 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 abti, hal mar waa soo afjaree. Maya, adi waa soo afjareeba, fiiri, adi waa soo afjareeba, fiiri. Gabadha horta waa qof dumaroo annaga nagu jirto. Intayna hadda meesha saaran ragaanahay, kaligeeda nagu jirto. Intay meesha saaran tahay, saxeedana waa sax, qaladkeedana waa sax. Mar haddaa waacafiye aan dhaho, waxay rabto hadday ku hadasho, meeshaasaa gabadhaas uga hara, xagga iga dhigtaas. Cali Cadaaba, adaa kuu soo noqona. Dadka hoos jooga, walaalaha hoos jooga dhan oo Ilaah qolka dhexdhexaad maha iyo meesha isaga deg iyo meesha yeela muuqaala ana hore usoo duuba, ha ii baqina. Hal qof iyo laba qof iyo shan qof ha iiga baqina, ilaa 10 qof ha iiga baqina. Cali Cadaabe, hal midaan kuu sheega oo dardaaran dambaa kuu sheegaa. Qofka haddii cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo dadnimadaada iyo diintaada, akhlaaqda hadduu kugu soo xadgudbo, wey loo maraa jirto. Haddaad yaraantaada wax soo baratay oo qof wax soo barta aad tahayna, hadda inaan kuu sharax uma baahnaan lahayn. Haddaad yaraantaada wax soo baranina, waa kuu sharaxa. Haddaan dhaho ways yes ay kugu qaadanaya, wax badan ma fahmaysa, ma fahan. Gabadha toobigeeda xagga iga dhig, xagga uga haray. Namayo, anaga munaafaqad ma naqaan, dad munaafaqad yaqaana kama dhalan. Inaan qofka la dagaalno, cirbaha kala dagaalno, banaankaas kula dagaalno waa naqaan. Inaan qofka banaanka isaga marnana waa naqaan. Gabadhaas arrinteeda iyo waxeeda wax aniga xaggayga shaqsiyadeeda kasoo noqonaya ma jiro. Waa habeenka xala tegay oo aan dib ugu soo noqon waayo. Tii aan ku celiyey, haddaad hanjabaad u aragtay iyo haddaad hanjabaad u arkin, Calcadaaba adaa ku haysta. Ani gabadhaas dhan toobigeeda iga daa. Haddaad hanjabaad u aragtay iyo haddaad hanjabaad u arkin, qof allaale qofka aniga cirdigayga iyo sharafkayga kusoo xadgudbo iyo reerkayga ku xadgudbo, meel allaale meeshuu joogo aan tagi karo, xoolo iyo xoog aan ku bixinaa, maxkamadaana la fuulaa. Haddii meesha sharci ka jirinne, shanteeda isaga reebaa, ma fahan? Intaasaan ku dhahay in adeer waa ku xushmeeyey, waa kuu imaaday, qolkaagaan joogaa.
Laan dheeri lahay.
Nin boqo iyo nin loo boqo iyo nin loo diyo toona ma ihi, ma fahan? Toona aniga ma ihi. Adaan kula hadlaa, sidii naragoo kalaa kula hadlaa.
Aan dheeri lahay.
Gabadhaas saxeeda iyo qaladkeeda waa saxa, igu celinin. Cali Cadaabe, isku day adiga inaa aniga wax iga sheegtid, isku day. Uqsum billaahi, fiisada Kanada markaan xareeyay, intay fiisada iga maqan tahay bas aa adiga banaankaas taagnaanay.
Labadiina
Maalinkaan kuu imaado
Al-Shabaab.
Okay, Cali Mudigal.
Al-Shabaab argagixisaa.
Labadiina saaxiiba no Cali dano kaali Cali qolka noo ixtiraam.
Labadiina Austria
Calcadaawa kiiska.
Cali qolka noo soo furaa ku yidhi
Calcadaawa gabadha
Soo gasho kaalaybo.
adeer ixtiraam.
Alcadaawa gabadha, Alcadaawa gabadha.
Mudigal horta ilmaadayaalo, hal mar mudigala.
Alcadaawa gabadha.
Caliyow, inaad isuga horta.
Labadiina qolkeyga idinku balaminaa gabadha dhameeya.
Okay, de adigu hajabeebi.
Caliyow, horta isuga deen maadayaalo. Caruush anaa u wacay, Anaa WhatsApp ka wacay, anaa abtuu ah oo ku yidhi abti kaalay. Aniga Caruush kuma kaa taqaanaan baa umalay waxaas ku nahay, dadku ma garanayaan. Gabadhan aniga in adeertii weye, Caruushna ilma abti baan nahay, abtina oo ahay. Labadan qof oo isdagaali isma yaqaanaan horta, personally isma yaqaanaan, waa ilma habreed labadoodu. Marka anaa arrintooda gelaya, way dhammaatay. Ninkaasna muusan garanayn. WhatsApp baan kala hadlay, arrintana wuu soo gebagabeeyey, si sharaf loo hadlay. Gabadhaana waa walaashiis, waa ina abtidiis, marna waa habartiis. Dadku inta badan ma garanayaan. Halkaasaa ku dhamaynaya. Caruush waa hadlay, si sharaf loo hadlay. Abaayo, adigana in adeerkaa baan ahay, cid dhib kuu geysanaysa male. Wiilkaa walaalkaa wixii soo kala gaaray, laba qof markay dagaal isku dhaartaan waan ku dilaya, kanaa samay, waa caadi. Adiguna khaladaad baa samaysay. Wiilkaa wuxuu ku yidhi inaadeer cafi iyo masaamax, noloshaada wado. Labadiina inta harsan anaa WhatsApp suukin keenaya, dad walaalaa baa tihiin, ma rabno in buuq yimaado. In qabyaalad aad dhameeyo sug inaad aan ku dhameeyo.
Adana waa idiin sheegay erey ninkan uu aniga ma aaminayo.
Inaad hal mid keliya anaa kuwa hadlaya isug.
Ma fahantay? Kitaab jaamaca gacanta ha ii geliyo. Inuusan taabanin ani.
Inaad anaa hadlaya hadday isug abaayo.
Haye.
Aniga ma aaminays miya? Waxayr mudigal, aniga soo kulama hadal. Wiilkaas anaa garanaya, adigana ku garanaya, anaa gartiina dhamaynaya. Inta ka hartay iscafiya. Waxaan rabaa hadhow inaan WhatsApp suukin keeno, inta hartay aanan dhameeyo. Ma raba inaad jiijiidataan.
Yaana nuu qaado duca qabto.
Aan dhameeyo, sug inaad ha ma raba inaad jiijiidataan.
Haa.
Personalitygiisana waa kuu sheegaya.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Familkiisa aan ku dhameeya hadda hadalka inaad ku dhameeya qaado.
Halkan dad
Markaa dhameeya qaado inaad famil ahaanna wiilka kan habarar baa u tahay, isma garanaysaan baan ku yidhi. Wax dhib uu kuu geysanayna ma jirto. Aniguna walaalkaa waay, asna walaalkaa weye.
Habre cidna kama rabay inta habre u ahay waa badan.
Inta dhegeysa hadda inaad inta ka hadhay WhatsApp baan ku dhamaynaya baan ku dhahay.
Ninkan
Meesha tan buuq iyo su'aalo badan baa ka imaanaya. Aniguna ma rabo dad walaalaha in buuqu xumaado oo sheekadu meel fool xun la geliyo oo su'aalo badan oo dhaqan ma rabo.
May aniga meesha waa iskaga baxaya, kitaab jaamaca la gacanta ha ii geliyo. Simple as that.
Hadda hadalkayga animi fahanta aan ku yidhi inaad hadalkan ku dhahay. Waxa kuu haray labadiina WhatsApp baa suukin keenaya, buuqa inuu bato ma rabo. Waxaan rabaa
Yaana walaalkaa
Xijaab islaam soo qaadanayo.
ha hal midaan kaa rabaa, hal midaan kaa rabaa inaad dhameeyo inaad u dhameeyo.
Fiiri mudugaangiyo mudugaangiyo saaxib adiga cadaali Wallahi aruus
Adiga hal midaan kaa rabaa inaad ero sugdee hal mid nabdaa soo dhameeya inaad ero sugdee aan soo dhigay waxa yar sug.
Codsi keliya kaa wadaaga aniga kitaab jaamaca ninka gacanta ha ii geliyo.
Haye waaya
Kaamirada ha furto, simple as that, waa haraa.
Yaana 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 yaana
Abaayo waa ii sheegtay aan kuu dhameeyo kaadi.
Hal erey ninkan u dhan wallahi billahi watalaahi waan aaminaya, been baan ii sheegaya, igu
Abaayo aan dhameeyo, dhameeyo isug. Isma dhegeysanay, isma dhegeysanayna that's the problem.
Yaana abaa yaana yaana Markuu dhammaysto abaa arag please ha dhamaysto.
Markaan dhamaysto inaad wixii su'aalaha qabto sheego.
Dhamaysto.
Wiilkaas wixii codsi aa ka rabtid halkaasa ka sheegtay uu kuu soo. Adiga waxaa rabaa videoga inaad ka saartid, ama hal ha noqdo ama laba video ha noqdo, wixii ninkaa ku saabsan iyo sawiradiisa inaad TikTok ka saartid, cafi iyo masaamax aad tirahdid. Waxaa kuu soo haray Aruush. Aruush waana sharaftay, nin odayaa tahay, gabadhaa walaashaa way, waan adeertaa. Kalsooni darrada haysta inaad ka jaalbixi, in adeer kuma haysto, raallahu cafi masaamax waa tiri.
Aniga Aruush ii dhiib marka.
Inta ay rabto haa haa inta u hadhay haa sii keena u dhiibi u sii sharaxo.
Ana Aruushow ani inaadan Aruushow Haa, inaadan ani iida Aruush mii maqlaysaa? Inaadan ugacaliya mudugan gabadhaas si sharaf leh ula hadlay waa maqlaysaa. Inaadan ugacaliya Aruushow, niyow nin maaragtay walaal ah oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa diin islaamka si fiican u yaqaanaa tahay. Saa u tiri walaashay waa cafiyey qalbiyan, niyo ugu dhaaro dumar waaye keligeeday halkaas dumar nagala saaran tahay. Saa u sheegtay aa carabka ugu dhufatay, waxba kaa dhibi meedee dhaartaana u raacsii inaad nabadgelinaysa.
Okay. Cumaro, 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 hal mar, hal mar, hal mar i dhegeysayaa.
Aye.
Ereyga u dambeeya dhaha, lifekana waa ka degaa.
Aye.
Mid mudugaa dhaha, midna kulligiinaani dhaha. Mudugow, sidaan kugu dhahay gabadhaas waa cafiyey, isma naqaano, hore iskuma naqoonin. WhatsApp inaa isugu keenta uma baahnid. Gabadhaas meeshaasa uga haray cafis topigeeda dhan inaa iyada ka hadlay, inaa iyada la hadla totally meeshaasa uga haray. Taas waa taas. Taas adaa ku dhaha Mudug, hal mar ii kaaday. Qof walboo meeshaan joogo ima qalaayo. Soomaali hore waxay u tiri meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Gabadhan way idinla hadashay, muuqaalay soo duubtay, Soomaaliya dhanay la hadashay, waxa la ii qabteenii dhahday, meeshaa waxa uga bixi kara hal ii qoondeeyeenii dhahday. Gabadhan haddaad wax u qaban kartaan, waxa u qaban kartaan u qabta. Aniga dhaar iguma lahan. Qofki inuu dhaarto oo kitaab la geeyo oo dhaaro la dhaho, system iyo nidaamaa loogu yeeshaa. Gabadhan iyada aniga reerkii dadkii ku xadgudubtee, aniga dhib uma aana geysan, ma fahantay? Marka kaarkaas iyo barnaamijkaas ay ka hadlaysa gabadha i fahmayni leeyahay, gabadha inaa inta fahantaan oo wax u qabataan isku daya. Iyada waxay nii leedahay hoola u baahana, hadal uma baahnay. Toobigana aniguus igu soo noqnoqon. Gabadha waxay idin dhahday ifahma wax ii qabta.
Ani labada waa u baahanahay. Ilaa garab qabtana waa u baahanahay, inaa ii dhaaratidna waa u baahanay.
Meeshaas inaan ka baxaa rabaa.
Yaana ha dhamaysto, yaana markuu dhamaysto.
Victim card hani ha ii qoran.
Niyo aamus saaxiibow. Fiiri, inaan qof iska qabsano ma rabno.
Yaana markuu dhamaysto.
Beejkeeduu yaalaa ayadoo leh wax ii qoondeeya meeshaana uga baxo.
Inaad gabadha idinka fahantaan isku day, idinkaa tol tihiin. Aniga iyada topigeena wuuba dhammaad, meeshaasa uga haray. Dib dambe hadday iga soo hadasho iyo hadday dib dambe iga soo hadlinbo, warkaas dhan meeshaasa uga baxa. Aniga waan ii wada salaamaa.
Dib dambe haddaad qalad u gasha ama dad qof u dulmisana, waa lagaa soo hadlaya. Public figure tahay abo, hadday ku dhibaysa iskaga bax qadka, simple as that.
Abaayo Yaara dhegeyso, yaara dhegeyso.
Yaana Abbaay macaan.
Billah.
Sooma habboon adeerkeena ka
Walaalka annagana dhan
Gartaan lama goonin CK iyo Say No More iyo
Yaana.
Dhegeysto qof walba dhegeysta abo, qadka markaa ku jirtid aad caan tahay, aad dhib geysatid oo la wada ogyahay, waa lagaa soo hadlayaa.
Cadaawe.
Hadday ku dhibay
Aruush waa baxa, anaa ka mas-uula. Aruush waa baxa, anaa ka mas-uula.
Okay, CK anna waxbaa jira maya.
Soo qabta gabadha, soo qabta gabadha, soo qabta. Soo qabta gabadha, aawo gabadha, aawo.
Horta nabiga Maxamed
Dhegeysanaya.
Anigo nabigu ku saliya Maxamed hal mar.
Warukaadi horta, yaa gabadha tuuray?
Gabadha la soo celiyo horta. Hal mar CK saaxiib.
Niyo wax barto u kaadi, waa lagu siinaya hal mar nabigu ku saliya.
Ayaan soo qabtaa bayo.
Waa la soo qabanaya, hal mar nabigu ku saliya.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Niyahow.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Niyahow, aruush waa hadlay, waan ku nabadgelinayaa, meel looma dhaafo. Gabadhaas yaana ah hadda waxay ku soo celisay, waa lagaa hadlaa aruush. Abbay, aruush wuxuu ku yidhi haddaa iga hadashay, haddaa i dhaaftaba kaama soo hadli doono, afaaraadana ma liigu maqli doono. Laakiin hal mid asaga ka hadal, laakiin abbaayo familkiisa u nabadgeli. Inaa asiga ka hadasho xaqa u leedaha, caan waaye, laakiin abbaayo mar dambe familkiisa ha ka soo hadlin, ceeb waaye, xaqna uma lihid. Haddaa public figure tahay, asna uu public figure yahay, qofka public figureka asiga shakhsiyaantiisa waa laga hadli karaa, laakiin familkiisa maya. Duca qabta, ninkaas wuxuu ku yidhi bannaankaa kaa marayaa. Anigoo kin CK waa maqlayseen, mas-uulaan ka noqday ummadda Ilaahay hortoodaan ku weydiiyey inuu bannaankaa maraayo. Abbaayo macaan, adigana ninkaas iska cafi, bannaankaa kaa maraayo ku yidhi, dib dambe kugu soo noqon maayo, walaa maqaayadaada dambaada ku arkayn, walaa inuu kaa hadlayaadan arkayn. Abbaayo ka har, maxaa la yidhahdaa, hoolahaaga kale iyo dadkaaga waxaa ka rabtaa hadda sheegaysid ku sii soco. Intaasaan qabnaa, annagana aan kuu duceyno, cafisi masaamax dheh.
U kaadi marka, ayaana horta hadal.
Aniga idhiib Calcadaawde.
Maya, ayaan ma iskala hadalka saaxib, ayaan ma hadlaya?
Haabo.
Ma hadlaya?
Ha.
Ayaanay maxay tahay dhibta kale ku haysataa? Waa garanay tan asaga dhaaftaa.
Wax kale ma jiro,
Wiilkan horta dhegeyso.
Dhibta kale oo aad tiri waa sax, maxay tahay?
Dhegeyso, fiiri. Qofka markaa wadan wada joogtaan iyo markaad in isla joogin horta isku mid ma aha, ma fahante? Anyways, aniga hadalkan dheereeyo ma rabo. Wiilkan wiil walaalkee waaye, waxba uma qabo. Qof horta calool ku sid leh mali ma ihi ani. Waa la isku dhacaa, maxaa la dhihi jira, waa la heshiiyaa, waa aqaanaa ani, ma fahante? Ninkan hal erey u dhahana ma aaminayo. Beri nafteeda hadday wax dhiba soo gaarta, ninkaasaa loo haystaa. Hadda waa idin sheegay.
Okay, su'aalaan ku weydiina.
Calaa kulli xaal Sheekada soo waxir yaa.
Ku haysato aad leedahay taasna u baahanahay caawin markuu yidhi, maxay tahay?
U sheega.
Maxay tahay problemka kale lagaa caawinayo?
Aniga waxaa rabaa meel aan amni ku dareemayo in aan tago aniga wiilkayga, because South Africa amni kuma dareemayo.
Financialka lagaa caawinayo. So meher
Afrika ugu cararaysa darteed ina meel amni ku dareemaysa lagu geey miya?
Ha.
Ha, fiiri, waay wiilkan arrintiisa waa xalinay. Sababta u tegeysa ganacsigaaga iyo businesskaaga u tegeysa maxay tahay?
Ya.
Arrintii aad dhehaysay waan ka tegayaa meesha tan, problemkii aad uga tegeysay waa midaan hadda wiilkan aan la hadalnay oo aad tiri aniga waa la raadsanayaa, wiilkanna wiilaan garanayna wey. Taas waxaan ahayn miyaa jirta oo aad u safraysid, mise hawlo kalaa jira oo problem ah?
Howlo kale ma jirto. Aniga horta trauma igu dhacay. Weligay madow aniga isoo raadsanaya aniga ama nafteeda raba dhibaato inay gaarsiiyaan weligay ma arkin, ma fahante? Meeshana amni kuma dareemayo, waa idin sheegay walaalayaal.
Xaggee rabtaa marka inaa aadid oo maxay tahay?
Meelaan amni ku daree Ya.
Xaggee wey meesha kaloo aadaysid?
Meelaan amni ku dareemayo, meeshay doonta ha ahaato, aan rabaa aniga wiilkayga inaan
Okay, ganacsi Soomaali lahayn ganacsi Soomaali lahayn meesha deegaan ma lahayn.
Adiga wax fiiri, 8,000 oo qof aa ku daawanaysa.
Ya.
Mudugaan gabadha caadu abaar brother, no abbaa, 8,000 oo qof aa ku daawanaysa. Soomaali maxameda qabiil ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, wax aad uga baahan tahay ama annagan uga baahan tahay aan garab kugu siinay ma jirtaa, yaanay ama yaanay?
Waddanka inaa iskaga tagaa rabaa, ma fahanteen?
Xagee aadaysaa marka waddanka tagto?
Ama waxaan aadayaa Zambia ama Nairobi u guurayaa, meel aniga aan amni ku dareemayo, aan ka shaqaysan karo, aan ku noolaan karo.
Guurkaada iyo meeshaad ka baxayso South Africa, bixitaankeeda, wiilkaada, tigidhadaada, meeqaa markaad kugu filan haddii aad baxayso safar aadayso?
Adiga wax walba haddii la isku daro, adiga 25,000 meelahaas oo dollar, because baasboor inaa u xareeyo waayo wiilkayga.
25,000 oo dollar.
Anigana qaxooti ba ahay, qaxootigana baasboor kuma xareysan karo.
Mudugaanka iyo siika igala wareega marka, igala wareega marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Xaggee u wareejinaa adiga waqti jiray?
Ukaadi, mudugaan ka hormar.
Hey,
Mudugaan ka hormar, alla carabka.
Igala wareega, igala wareega.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta yaana waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay noo wada maqashay, ee noo sharaftay, cafiska u qaadatay, ayadana walaalkeed isaga cafiday. Abbaay macaan, qolka fikirkiisa waa loo tixgeliyaa, waa kuu tixgelinaynaa fikirkaaga ah in aad rabto inaad hadda meeshan aad ka tagto. Laakiin abbaay macaan, qofkii walaalka ahaa hadda iscafiseenna baxi si calool fiyow, annaga dadkoo dhanna se ugu qayb qaataan maaragtay, oo adna laguu garab istaago mar kasta gabadheenaa tahay. Hadda mee waxaan kugu dhalatay oo Aruush cabsidiisa darteed inaad maaragtay aad meeshan uga qaxdo ood rabto inaad lacagta 20,000 lagu siiyo, mise horaa u rabtay caawinaadda?
Hadda igu dhalatay, walaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ay waaya, kooniska sii daaya, gala 10 daqiiqo Libaax.
Maya, maya, maya. Anis baa jooga.
10 daqiiqo xir, 10 diyaar, 10 daqiiqo xir, 10 daqiiqo xir.
Anis. Anis ninkii gabdhaha caawin jiray dadka Soomaaliyeed. Anisow, in adeer ka soo bax muudka. Soomaali Maxamed adeeg ku maqlaanay, ma fahanti? Tani maqlas. Anisow, soo bax muudka.
Warniyo, anigu keeskan waan dhegaysanayay. De Aruush waa nin caano la yaqaano, waa nin meeshuu joogo iyo wuxuu gudo la yaqaano. Dee gabadhaas walaashooda, walaashiisa hadday isyaro dhaafeen oo haddana banaankaas uu yiri waan kala marinaa, cafis bay iga tahay. Gabadh business lahoo maqaaxi loo cunto meel degan, anigu ma aaminsani sabab ay wadanka uga tagto oo ay u gubto. Iyada waxaan u malaynayaa in markii horeba cabsi ka hadday jirto oo South Africaanka ay ka cabsanayso ama dadkan kale Afrikaanka ah ama fikir hore ay u qabtay inay meesha iskaga tagto.
Anisow, codkaada waa xun yahay, brother, codkaada ma la maqlo.
Malay.
Anisow, codka iska sax.
Daw.
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa, yes.
Ha niyow, gabadhan haddii hore ugu qorshaysnayd inay waddanka ka tagto oo maxaan ku rahdaye ay cabsi ay jirto amni darro ah oo dhanka dadkan waddanka ay la degan tahay de waa
Anisow, codka saaxiib, codka saaxiib.
Caan ah oo nin oo haddii wax gaaraan gabadhaasi ehelkeeda iyo qaraabadeedaba meel loo raaco la yaqaano, inay horta uga tagto uga haajirto anigu ma qabo. Lacalla haddayba rabto inay tagtana, inaad qof South Africa ka tegay Nairobi aadaya $25,000 baa igu baxaysa, macquul ma noqonayso marka runta laga hadlo.
Yaanay abayo, soo dhawow. May maqashaa, yaanay?
Ku maqlaabow.
Yaana abayo, horta I know cabsi way jirtaa sida caadiga ah. Si Soomaalinimaan kula hadlayaa. Qof ka baxaya wadanka mataqaanaa South Africa ama Johannesburg ama Cape Town ama magaalo kale ama Zambia u socda, abayo, hal wiilaa dhashaan filayaa. Dee sida caadigaa noola hadal si annagu aan garab iyo Soomaalida ay kuu siiso, ma fahanti micnaha?
Abo, horta i dhegeysta.
Walaa aniga waa idinka digayaa.
Waa sax, fiiri.
Hal mid baan Yaara leeyahay. Yaara, wiilka arrintaas waa dhamay.
Mudugaagii xaggee aadaysaa? Waxaana barnaamijkan gabadhan
Inaad maya maya wax saxa raba inaan maya wax saxa raba inaan ka hadlna adeer. Wiilkaas arrintii ahayd oo gabadhan ka soo xabatay, wiilka waa aqaanay, waa u keenay, waa ka garbixiyey. Wixii kale oo gabadhaasi financial problem ay jirto, family weyn bay ka dhalatay, waa loo geynayaa, waxay u baahan tahay waa soo wada hadlaynaa haddii jiraan wax kale. Ilaa waxaa fiican wixii reality in laga wada hadlaa fiican, mogta. Ma rabno dadki inaan anagu aan dhahno saas sameeya, saas sameeya, inaan amarna ma rabno. Wixii xaq loogu leeyahay dadka ay leeyihiin familkeedaan u geynayaa, waana ka soo garbixinaya. Markaas ka bacdi haddii ay ka soo garbixi waayaan, markaa public hala keeno. Laakiin hadda gabadha familkeeda maysan dhihin waxaasaan u baanahay, wiilkaa halaga garbixiya. Tiri aniga in adeerkeed bana, maadaama aniga ay tiri iga garbixi, wiilkaasaa dhibaato ii geysanayo ii dilaya, wiilka abti baan u ahay, waa u keenay, waa ka garbixiyey.
Mudugo. Mudugo, wallahi qof xunaa taa, wallah mudugo. Mudugo qof xunaa.
Haddii inaadan ku dhameeyo ma xumiya hadalkii aan dhamaysanaya.
Maya. Maya.
Haddii gabadha caawin u baahan tahay soo maaha?
Caloosha
Hadda hadalkaa dhamaystiisa sugi adeer.
Hal mar, hal mar. Fiiri.
Wili wallahi qof
Hal mar
Inaad
xunaa taa.
isii.
si kamiya khaldanahay dee.
Caawi bay ku tiri.
Wallahi
Hal mar isii.
Gabadhaas dee caawinteedii baan kaala hadlay, waxaa ku dhahay gabadhan adeerkeeda haddaa caawin rabtaa ku dhahay.
Hal mar isii. Fiiri. Hal mar isii.
Aruushow, Aruush.
Dee hadalka maa hadla dee, Caliyow, nagu ixtiraamta qolka in adeer dee.
Mudug, Mudug, abti waa ku barya, hal mar isii, waa soo noqday, raalli noqo, hal mar isii.
Gabadha caawin hadday u baahan tahay, familkeedaan hay, ilma adeerada baa u geynaya, dadka dhan baa u geynaya, waa loo qaba qaabinaya.
Okay, dhib ma laha, Mudug, hal mar isii.
Ma hadal khaldama intaas? Haye Aruush, qaado.
Ninka
Mudugow, Mudug, hal mar isii.
Haye. Qaado.
Mudug, hal mar isii. Fiiri, horta caawo idil waxay dhahdaa Soomaalida meelaa rabe roob ma iigu dhahe, ma iigu da'ay dhahdaa Soomaalida. Sideedana xaqa iyo baadilka mar walba u fiirso, mar walba xaqa iyo baadilka, xaqa una haraayo, baadilkuna zuulaayo. Beenna sideeda waxaa la dhahaa waxay socon kartaa keliya intay runta ka daba imaanayso. Ilma adeeryaalo, niman boqoloowa Ilaahay idinka dhigay, dad aqli iyo garasho iyo garaad lahaa tihiine, alaysa minkum rajulun rashiid? Miyuusan idinku jirin nin midkiin wax garanaya? Gabadhan walaashay ah maato idil way hadlaysay.
Markaan ani hadda degay waxay dhahday ninkaas walaalkay waxba uma qabi, dhaqaalaan rabaa. Waxaan rabaa gabadha walaashay inay laba mid ee isi saarin, laba mid inay isa saarin ee kala qaado. Hadday dhaqaalo doon ay ahayd ee marka horeba bahashan ay la soo riixaysa si ay dhaqaalo ku hesho, Soomaalidaasay la hadlaysaa kamid aho dhaqaalaha anaa bilaabayo. Aniga hadda idinla hadlayo aa dhaqaalaha bilaabayo. Haddaysan dhaqaalo doon ku ahaynay leheedna caruusha ay dhibaateeyey, caruusha shaas hadday leedahana, hadda intay idinla joogta iyadoo aysan degin, aysan meel aadin, already laba mar isbadbadashay, two times isbadbadashay.
Kun shilin Adiga kaa socdaaba uma baahni ani anaa hadda ku dhahaya.
Hal mar ii kaadi, hal mar Cali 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 Ali ixtiraamo.
Ma fahanta waxaa tahayna waa la yaqaanaa gabdho yar yara inaa candhadaada u dirtinna waa hayaa.
Cali hali ixtiraamo. Cali Cali hali ixtiraamo.
Inaad cay u joogtid. No, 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 yaara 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 aflagaadada
Haddaa maanta sii kuleysidna wallaahi waa ku
Yaara, yaara,
daa.
Aan dhamaysto, hali
yaara, yaara,
Aniga ha
ixtiraamo.
Aruush yaa
iga dhigin qof
Cali hali ixtiraamo.
kusoo saaray adiga?
Yaara,
Hal mar hali ixtiraamo.
Aruush baa iska baxay.
Hal mar hali ixtiraamo.
Yaara anaa yaara anaa muud ku geliyey.
Aruush iska bax adiga dee.
Hal mar hali ixtiraamo.
Abaayo ma okaadi.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Okay, Caruush intuu dhamaysanaya abaayo.
Fiiri, Hal mar abti, abti, hal mar hali ixtiraamo. Maadaama ani caawa aad dhowr mar igu soo celceliseen oo weliba aa i ehbiseen, ay dhahdeen caruusho waxyo kaa soo noqon, waxyo kaa soo noqon. Ani nin weyn oo qoolaa ah, nin weyn oo aabbo oo mas-uul oo Soomaali intay iga taqaana, ani ma aqaani qof si kale ii aragsanay, intay dadka i yaqaana nin weyn oo mas-uul oo hadalkiisa miisaamana ahay. Gabadhan walaashay ah maato idila hadlaysay, horaa idinku dhahay meel hoo u baahan hadal uma baahno. Waxa lii xagxaganaya ama ii xagxaganaysay cirdigay iyo sharafkay ugu xadgudbaysay. Hadday dhaqaalo doon aheed ha caddeyso, hadhaada dhaqaalo doon ah anaa bilaabayo. Haddaysan dhaqaalo doon, anisaa wuxuu dhahay khayr Allah siiye, shaqsi meel ha uga cararanuu dhahay, si kalaa lagu caawiyo. Mudugow inaan tolnaha waa ii sheegtay, weligeena waxa abti ahayn kuma dhihin.
Anaa kuu jawaabaya abti.
Gabadhaa labadaasa idiin kala cadaysay, kadibna topiga hore loo socdo.
Anaa kuu cadaynaya abti, one minute, one minute.
Hadday dhaqaalo doon aheedna anaa bilaabay, waa ka baxa warka.
Haye abti.
Oo hadda maxaa ku soo celiyay walaal? Waa wadagtay caruusha maxaa ku soo celiyay?
Abaayo, yaara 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 mudgal, yaara mudgal.
Haddaan
Yaara wiilka
Aruush iska bax.
dadkayga aan garab weydiistay yani waa ku dhibay.
yaara mudgal abaayo. Abaayo mudgal, anaa muud ku geliyey. Caruushow, arrinta way dhammaatay, adiguna waa fahantay, annaguna waa fahnay. Ma fiicna inaan wax si fiican u tilmaamno. Gabadhan dadkeeda iyo familkeeda aan u geynayaa, adiguna isla familkaa tahay in adeer raalli lahow, sidii laan dheernimada u degtay u deg. Arrintana waa la socotaa, caafi masaamax ba istiraadeen, horey uga soco. Anaa ii timaaday, anaa kuu yeeray, aniga igu qaado, horena uga soco in adeer.
Mudugan Mudugan.
Ma rabna inaad isku buuqbuuqdaan. Gabadhuna waxay ku khaldan tahay wiilka inaa caydo. There is no way aa wiilka ku aflagaadiysid. Waxaa xaq u leedahay waa sheegan kartaa, laakiin inaa caytinti abaayo waa ku khaldan tahay.
Hadda abo inuu victim card ii qorta aniga uu dhaho gabadhan dhaqaale doon bay ahayd, aniga waxay iga sheegaysa been waaye.
Weliba annaga kuu joognaa. No way abaayo, cayda waa khalad. Waa annagoo saaranba. Abaayo dhegeyso, abaayo waa dhihi kartaa dhaqaadoon maahi ama saan baan ahay, laakiin inaa caytinti waa khalad. Maxaa u caayaysaa? Haddaa lagu haysta cay wiilka way cayday inaga cayday.
Hadda nin islaam oo ashaato iskaga kiindigaya wuxuu yahay waa la yaqaanaa.
Maya Mudugow, abti Hal kelma idhib, hal kelmada saacad baan dhegeysanayay.
Haye si nin wax si.
Haa, Maya horta abti Mudug waa mahadsan tahay. Cali Cali waa salaamaya iyo dhammaanta madasha joogtay, Anis iyo CK dhammaantiin. Niyow dee laba waxa la kala qaado, gabadha iyo wiilku waa iscafiyeen si gobonimo leh, carab yeelka iskugu dhow waa isgaaraan, waa iscafiyeen. Waa waxa weye isaguna waxa weye gabadha wuu cafiyey, iyaduna sida noo sheegtay waa cafiyey. Okay, halkaasay ku dhamaatay. Isdhax baa ka shaqayseen, shaqo wanaagsan baa qabateen, shaqo rageed baa qabateen, gobonimo taa halkaas ku ogaanay. Wixii kale naadada qofku waa gabar wey, waa baahan karaa, wax waa u baahan karaa, insaan baa leeyahay, si kale ha loo xaliyo. Abba adigana ninka Mudug waa familkaaga, wuu kula hadlay, wuxuu ku yidhi mee TikTok xeer buu leeyahay. Marka hore qofka tolkiisa loo geeyaa, tolkii markay soo afgaran waayaan buu Soomaali weyn u yimaadaa, soo dhexgalaa oo yidhahdaa war Soomaali weyn halii kaco. Marka adiguna abba yaanay ku qaado, familka ha la soo hadlo, ha kuu geeyo. Waxa u baahan tahay baa laga yaaba wax ka badan bayna kuu awoodaan. Kabacdi markii aa familka waxba kasoo wada hadday dhacdaba soo laabo, Soomaali weyn oo dhan baa kuu joogta abbaay, gabar Soomaaliyeed baa tahay oo hooyo ah oo sharfan. Intaasaaba abbaay macaan kaa deeqda, ma garatay? Waayo hadalka haddii la jidiido maalayacni buu noqdaa, marka dambe meel xun buu ku dambeeya abbaay. Adigana saasaa kuu fiican sida caadiga ah. Familkaaga waxaa laga yaabaa inta hadda ka raadinayso dhabalkeeda inaa ka hesho walaashay, ma fahanti?
Cali Cadaawe Cali Cadaawe nin wax barto.
Saas anigu kugula talin lahaa, waa ka baxay.
Cali Cadaawe Mudugan waa kula hadlay, qof xun hataa ayuu ku dhahay, qalbiguu ka hadlay. Cali Cadaawe inaa fahanto Mudugan Allah kugu duwo walaal.
Maya, aada u fahmay.
Mudugan soo bax.
Maya, aada u fahmay, waa fahmay. Gabadha laftirkeeda maaragtay, brotherkay, gabar Soomaaliyeed oo intaas idinku dhehdiri saasaan u baahanahay. Inkastoo dee macnaha xoogaa lacagta ay sheegtay aad u badan mugta saaxib. Lacagta ay sheegtay waxaan qabaa anigu 10,000, dhowr iyo 10,000, yes, laakiin 25,000 qofku markuu xataa asaa wanaxaya, ma fahamti? 25K oo safar ah bro ma jirto. Inaan intaan kasoo tago mataqaanaa Toronto, aan aado mataqaanaa ii sheeg Dubai, oo aan aado meeshii la dhihi jiray saddexa Burj Khalifa.
War anigu waxaa aaminsan Cali Cadaawo 25 waa ku yartahay gabar Soomaaliyeed weeye, 40,000 bay xaq u leedahay niyow.
Oo Nairobi saaxib karaa ay u baahan 2,000
Taasna dee waa wax caadi, 40,000 Soomaali wax ka badan bay bixisaye, intaa in ka badan bay xaq u leedahay, laakiin waxa qurux badan si 40 iyo 50 ba loo siiyo.
Majeerteen bay ka dhalatay, majeerteenka ka dhalatana ilaahay majeerta ka dhiga maxaa ku qaban Majeerteen majeerteen maxaa TikTok bixiyaan majeerteen kacee
Fiiri haa, 40 baa la siin karaa iyo 50 baa la siin karaaye. Abba Mudug raac, familka ha kuu geeyo, isu Cali Cadaawo, familka ha kuu geeyo.
Giftaradii iyo reerkii wuxuu dhan isagaa saaxiib ay yihiin. Kabacdi waxaa laga yaabaa in 50,000 ba Ilaahay waxa weye mataqaanaa dee budka kugu dhufto. Haddii waxba garan waayaan oo Majeerteen kuwaasoo garbixi waayaan, soo laabada. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid ah, maalin walba qof Soomaaliyeed baa la caawiyaa.
Ilaahay MJO Sorry yahay, ma fahanti, sorry abay, sorry.
Calcadaawo laakiin wuxuu rabay 5,000 inaad sheegato, si aan ugu fahmay. Ah, waa ka bax.
Maya, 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 micnaha maya, sida caadiga ah bro, wallahi, wallahi, hal gabar ama laba qof, saddex qof baa u diri lahaa wallahi, hadday 10,000 ama 7,000 sheegan lahaa, 8,000, laakiin 25,000, bro, come on, adii sax saas ma fahanti.
Aba horta dhegeyso, inta igu filan oo aan u baahanahay baa i weydiisay, waana kuu sheegay, ma fahante? Adigu taada ka hadal, adigu iska hadal.
Maya, waa maasantaa abay.
Ma fahante? Tan kale waxay tahay, ani gabar Soomaaliyeed baa, qof sajuu baa, qabiil ma aqaanin. Sheekada majeerteenkaayo meesha infaanka imaanaya anigaa naga dhalatay, Majeerteen baa tahay, kan baa tahay, aniga qabiil ma aqaani, ma fahante?
Majeerteen ha sheeganin. Abaayo
Sheekadeedana Soomaali weyn baa usoo bandhigtay. Inaan aniga wixii igu soo celisaan la yiraahdo gabadhan waxay ka hadlaysay waxa waaye lacag doon ba ahayd, ninkan waxay kusoo eedeysana waa been. Taas horta waa diidanaya ani. Wuxuu Ilaahay ugu ogyahay, Ilaahayna markhaati ka yaabaa meesha keenay.
Hal su'aal yaana abba, hal su'aal baa ku weydiinaya.
Inaa dhegeyso Horta inaa idin dhaho caawinaad baa u baahanaya, meeshan safe kuma dareemayo, meel kalean u baahanaya inaa u guurana, de xaq baa u leeyahay.
Okay, yaana abba, su'aal ku weydiinaya.
Inaad arrinta caawinaadda nin wax bartay annagu hadda waa ka wada hadalnay, soo maaha abti?
Hal mar Mudugow abti
Bal arrintaas kala hadal.
Kelmadda abtow, kelmadda waxaan weydiinaya iyada. Yaana abba, waxaan ku weydiinayaa TikToka xeerkiisa ma fahansanta horta? TikToka iyo dadka jooga qaabka u shaqeeyaan ma la socota horta?
Lama socdo walaal, meeshan wax baa soo dhiga.
Okay. Abba, TikToka annaga khalad anaga fa TikToka wuxuu u shaqeeyaa, Ilaahay baa ummadda qabaa'ila ka abuuray. Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa buy shucuub iyo qabaa'ilooyina kaga abuuray, litacaarafu, si laiskugu barto. Waa awood Ilaahay wey taasu. Okay, TikTok xeerkiisa wuxuu yahay qofku waxa uu u baahan yahay meeshaan qabiil qabiil iyo reer reer baa Soomaali u wada joogaan, waana la wada jooga, kor waa laga wada joogaa, laakiin reer reer baa ka jira, ma fahanti? Qofku marka hore markuu wuxuu u baahan yahay ama talo iyo arrin ku timaado, familkiisu u tagaa, waxaasaa u baahanahay, ama cumaad baa loo soo dejiyaa, ama geem baa loo ciyaaraa, ama si kalaa loo sharfaa. Tolkii haddii qofku ay kasoo garbixi waayaan ama waxba ay waxa weye ku tari waayaan, kabacdi intuu dadka Soomaaliyeed oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil, Mirifle, Jareerweyne intuu u yimaado, wuxuu yidhahdaa: "Walaal, waxaasaa Soomaali weyn uga baahanahay." Markaasaa la wada garab galaa. Labadii adigu midna ma aadan samayn. Hadda Mudug wuxuu kugula taliyey waa in adeerka weeye, waa nin Cumar Maxamuuda, anaa ku kaxaynaya, tolka ku dhex geenaya. Kabacdi haddaan isu afgaran weyno oo sida aad rabtay ay noqon weydo, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa weye dhex imow. Marka intaa rabtay in ka badan ba waa lagu awoodaa, ma fahantaa baa? Waa systemka uu TikTok u shaqeeyo, walaashay.
Adaa lagu eedeynayaa Gabadha maxaa noogu keeni weyday?
Saas weeye.
Hadhow haddii hadda caawa aan kaa ballaariyo, dee aniga nin weyn baan ahay, eed baa iga soo gaaraysa, boqolaal gabdhood baa la caawiyey, giftarna waan ahay. Anaa kuu geynaya wixii markaas ayago ay kaa yidhahdaan, hadday ku qaabilayan, hadday isku qaabilayan. Laakiin first waxaa ka horeysa, annaga horey umaana warhayn.
Inaadeer Mudugow, sheekadu, inaadeer, sheekadu way dhan tahay.
Aniguna ma rabno.
Adiga nin wax bartay, inantan qabiil waa run walaal, ma taqaanid, waa run, sujuubaa tahay, waa run, laakiin meeshan TikTok marka la joogo waxaa laysku caawiyaa. Waxa marka hore waa in inanta reerkeeda iyo jifadeeda marka hore ay waxay u baahan tahay ay dabooli karaan. Haddii ay dabooli kari waayaan, markaas bay Soomaalinimo loo gudbayaa. Marka Mudug gang israaca iyo nin wax bartay, arrintaas as a family ahaan waxa u baahan tahay iyo kharashka iyo waxaasoo dhan isla afgarta. Haddii ay reerku kuu dhammeeyaanna waa ahlan wasahlan, hadday kuu dhammeyn waayaan ama isfahmi weydaanna, gabar caana baa tahay, intaasoo follow haysata, qolkaaga soo ballaqo, qolkaaga soo furo, Soomaaliya garab baan u baahanaya, caawiya. Dhawaaba intaasba sheekadu, maxaa maanta nool isku daalanaya?
Diyaar waa walaal.
Caliyow, adigana inaad waxaan ku leeyahay, anu ma rabo, moogtahay, mas-uuliyad khaldan inaan sameeyo. Mas-uuliyaddeedu waxay ahayd.